Warbaahinta caalamka ayaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxay aada u hadalhaysay rabshadaha ka dhashay dibadbaxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Wargeyska afka dheer ee New York Times ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in dhibaatada ka dhalatay dibadbaxyadaasi kadib markii uu Madaxweyne Farmaajo dib u dhigay doorashada, islamarkaana aanu ka tegin xafiiska. Wargeyska kale ee dimuqraadiyiintu leeyihiin ee afka dheer ee Washington Post ayaa sheegay in Soomaaliya ay gashay qalalaase dastuuri ah tan iyo markii uu dhammaaday muddada xilhaynta Madaxweyne Farmaajo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa qortay in dagaal uu ka dhacay markii xukuumaddu diiday dibadbax kadibna ay bandow gelisay dadka. Associated Press waxay dhankeeda tabisay in qarax uu ka dhacay airportka. Waxaa kale oo ay sheegtay in ay caburisay dibadbaxayaal mucaarad ah dowladdu. Mareegyada wax ka qoray sida Farmaajo ula dhaqmay mucaaradka waxaa ka mid ah BBC, City News, The Irish Times, Citizen News, The Hindu iyo qaar kale. Bashiir Maxamed Goobjoog, Muqdisho.